Sidee ayuu wiil reer baadiye ah u noqday hogaamiyihii ugu saameynta badnaa Afrika iyo dunida Carabta, kuna dhammaaday geeri xanuun badan?
قد تندمون يوم لا ينفع الندم. الذي بيته من الزجاج لا يرجم الناس بالحجارة. يشتري بضايع سويسرا هذا كافر. بلغوا المسلمين في كل مكان من العالم الإسلامي لتطهير ليبيا شبر شبر، بيت بيت، دار دار، زنقة زنقة، فرد فرد. وهذا الكتاب الأبيض، هذا الكتاب الأبيض فيه حل سلاطين. بعدين يا علي بشر. قد تندمون يوم لا ينفع الندم. الذي بيته من الزجاج لا يرجم الناس بالحجارة. What is the question?
لماذا خلقوا تونس؟ لماذا خلقوا ليبيا؟ لماذا خلقوا الجزائر؟ لماذا خلقوا سوريا؟ لماذا؟ لكي تبقى هذه الأمة مشلولة.
Waxaynu ka hadlaynaa hogaamiyihii Liibiya ee Mucamar al-Qadaafi. Inta aan muuqaalkeena u guda galin, fadlan muuqaalka like inoo saar, haddaa nagu cusub tahayna subscribe inoo saar, siina share gareeya. Mahadsanid. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay hogaamiyihii Liibiya ee Mucamar al-Qadaafi. Waxa uu dhashay 1942-dii. Waxa uu ku dhashay magaalada Sirte ee dalka Liibiya. Waxa uu ka soo jeeday qoys reer baadiye ah oo ku noolaa saxaraha Liibiya. Barbaarintiisii waxay ahayd mid xambaarsan dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Carabta, taasoo saameyn weyn ku yeelatay falsafadiisa siyaasadeed. Kacaankii militari 1969-kii, isagoo 27 jir ah, ayuu hogaaminayay kacaankii militari oo talada kaga tuuray boqorkii Liibiya King Idriisi. Waxa uu ku dhawaaqay inuu dhisayo dowlad ku saleysan hanti-wadaag, isagoo diiday nidaamyadii reer galbeedka. Tan iyo markaas waxa uu isku sheegay inuu yahay hogaamiyihii kacaanka oo ka madax bannaan inuu noqdo madaxweyne caadiya. Mucamar al-Qadaafi waxa uu qoray buuggiisa caanka ah ee The Green Book, Buugga Cagaaran, oo ku saleysan aragtidiisa ku saabsan siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Waxa uu dhaleeceeyay dimuqraadiyadda reer galbeedka iyo nidaamyada xisbiyada badan. Halka taas laga isticmaali lahaa, waxa uu soo saaray oo uu soo bandhigay fikrad ah The People's Congress, oo ahaa in shacabka ay toos u maamulaan dowladda. Mashruucii midnimada Afrika iyo dalalka Carabta. Waxa uu taageerayay midnimada Afrika iyo dalalka Carabta, isagoo ku baaqay in Afrika ay yeelato lacag dahab ku saleysan. Qadaafi waxa uu maalgeliyay ururada gobonimo-doonka Afrika iyo dunida Carabta, taasoo mararka qaar sumcad wanaagsan u keentay balse sidoo kale colaad abuurtay. Noloshiisa la yaabka lahayd. Qadaafi waxa uu ku noolaa nolol ay dad badan la yaabeen, dharkiisa caanka ah ee muuqaalka leh, goobaha raaxada ee uu ku noolaa iyo ilaaladiisa oo ahaa koox haween ah oo hubeysan. Khudbadiisa la yaabka lahayd ee Qaramada Midoobay. Sanadkii 2009-kii waxa uu khudbad ka jeediyay Qaramada Midoobay isagoo buugga xeerka UN-ka ka tuuray oo dacaayadeeyay reer galbeedka. Sanadkii 2011-dii, kacdoon ka dhashay Arab Spring ayaa ku bilaabmay Liibiya, taasoo keentay dagaal sokeeye. NATO ayaa taageeraysay fallaagadii, taasoo sababtay in Mucamar al-Qadaafi uu xukunkiisa burburo. Bishii Oktoobar 2011-dii, Qadaafi waxaa lagu qabtay magaalada Sirte isagoo isku dayaya inuu baxsado, waxaana si xun loogu dilay gacantii mucaaradka. Mucamar al-Qadaafi waxa uu ahaa hogaamiye muran badan dhaliyay. Taageerayaashiisa waxay ku ammaaneen horumarinta dhaqaalaha Liibiya, waxbarashada iyo caafimaadka intii uu xukunka hayay. Mucaaradku waxay ku eedeeyeen kaligii-talisnimo, xadgudubyo xuquuqda aadanaha iyo dhulkiisa uu burburiyay. Ma halyey ayuu ahaa mise kaligii-talisnimo dhibaato badan dhaliyay? Waxaan rajeynayaa inaad aragtidaada hoos inoogu reebto. Inta aan muuqaal noocan oo kale ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.